Guddiga doorashooyinka SEIT ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabtay doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hope 154, kaas oo horey ay u hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIDA, kadib wadahadallo ay wada galeen guddiga iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay suuragashay in mar kale lagu noqdo kursigan maanta doorashadiisa ay ka qabsoontay magaalada Baydhabo. Waxaana ku tartamay Nasteexo Maxamed Yuusuf iyo xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla, iyadoona ay tanaasushay Nasteexo Maxamed Yuusuf, sidaasna ay ku guuleysatay xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla oo heshay guud ahaan codadka ergooyinka soo xadirtay doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka SEIT ee Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqaya natiijada doorashada.
Waxaa magaalada Tanbaydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Tanbaydhaba. Kursigan waxaa ku baratamayay laba murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexo Maxamed Yuusuf. Mudanayaal iyo marweyn, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ee ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mida ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan golaha shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah.
Xildhibaano Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa u mahad celisay guddiga doorashooyinka SEIT ee Koonfur Galbeed iyo ergooyinka soo doortay.
Maasha Allah, halkaana mataqaana maanta aan walaashay iigu tanashushay Nasteexo Maxamed Yuusuf, aada iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo, insha Allah. Waa kursigii loogu soo shaqeynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed, insha Allah bidnillaahi kariim. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalo. Soonqaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaay ajra idinka siiya idinkana intaa saanta soo qaadeen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.